Adimatuu kusii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam sarea ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Mantoon dhisanahay, mantoon dhisanahay.